Habar Yoonisey, madaxweynaannu doonanaa iyo kuwaannu wadaannaannu doonanaa.
Waan tashannay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baanu.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay.
Guddoomiyaha ururka Barwaaqo, Doctor Gaboose, ayaa maanta kala shaahiyey maqaaxida caanka ah ee magaalada Gabiley ku taalla ee Cali Xawaash, halkaasi oo qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley uu kala shaahiyey ayaa waxa uu kala sheekaystay siyaasadda iyo welibana xaaladda dalku ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa halkaasi kula kulmay cuqaal, odayaal iyo qaar ka mida waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Halkaasi waxaa kala hadlay islamarkaasina hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey guddoomiyaha qaar ka tirsan cuqaasha magaalada Gabiley iyo welibana aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gabiley.
Guddoomiyuhu dee in badan buu siyaasadda Somaliland ku soo jiray, tabaweyn buu ku leeyahay, dadkii soo halgamay uu ka mid ahaa. Iminkii haatana waxaanu rajaynaa kole inuu guulaysto. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo kale oo muujinaynaa in la furo sida ay iminkaba u socoto ururada siyaasadda, si loogu guuro oo dadku ay u gaadhaan himilada ay leeyihiin. Guddoomiyaha iyo waftigiisa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay: guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kuu soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo samaynaysaa inaad dee galabta dadka reer Gabiley xaalkooda aad ogaato ood la shaahdo. Jasaakum Allahu khayran. Salaam.
Waxaanan filayaa kolley toola nin bisil oo dadka iyo dalkaba lagu aamini karo inuu yahay Maxamed Cabdi Gaboose ayaan aaminsannahay. Ummadda reer Somalilandna inta wanaagga jecel ay kolley toole ay qiraysaa, ayna u aragtaa in lagu aamini karo masiirka ummaddan ballaadhan, horumarkeeda iyo hoggaankeedaba. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waxaanan filaynaa rajo, waxaanan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baan.
Markaannu ku hadlayno afkii gobolka Gabiley, waxaannu taageersannahay tartanka ururada iyo in axsaab qaran oo cusube ay timaaddo. Waxaananu u rajaynaynaa ururka Barwaaqo inuu noqdo mid ku guulaysta tartanka, kana mid noqda axsaabta qaranka ee mustaqbalka.
Halkaa ku shaqaysan karaya oo cilmigiisu anfacayo.
Waxaan leehay nin Somalilantu ku wada kalsoon tahay annu idinka doorannaan leehay, idinku ha naga doorannina. Habar Yoonisey, madaxweynaannu doonanaa iyo kuwaannu wadaannaannu doonanaa.
Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay oo gobolkii barwaaqada ay tahay oo gobolkii wax soo saarka ay tahay oo gobolka Somaliland anfici doona ee wax soo saarka le ay tahay buu gartay. Waa kow. Waxa kaluu gartay in Gabiley ay tahay gobolka markay codadka Somaliland sinaan gobolka kala saara inay tahayna wuu gartay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha Master Gaboose ayaa ka dalbaday dadweynaha reer Gabiley inay codka siiyaan oo ay hadda marayso xaaladdu halkii ugu dambaysay ee lagu kala baxayey.
Waan tashannay, xaggeen ka bilownaa? Gabiley baanu. Maqaaxidan bay ahayd galabtii ugu horraysay ee saantii u horraysay siyaasadda. Marka marxaladdii hore waxay ahayd waxaa la kala reebayay ururada. Waa soo reebnay, waan soo baxnay, mahadsanidin baan idin leeyahay. Haddana waxaa la bilaabayaa marxaladdii labaadoo waxaa la kala reebayaa xisbiyadii hore iyo ururadan cusub baa la kala reebaya. Dee waxaan idinkugu nimid tan tii hore way ka adag tahay inaad si dhaba markaa noogu hilisaan. Soo maysaan, soo noo hilin maysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa annana inaan noqonno kuwa aydinku khasaarin ee kuwa aad ku guulaysateen Ilahay inuu naga dhigo. Safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan marba tagno gobol, degmo, si aan xogta dadkayga u helno, xogta nololeed, xogta waxbarasho, xogta caafimaad, xogta qaybsanaanta, wax walba inaan helno. Marka maqaaxidaani waa goobtii ugu mudnayd ee aan dad badan kula kulannay oo aan wax badanna ku ogaannay. Waxaanan u soconnaa inaan dhakhtarka meelo badan oo kalena aan marno oon soo ogaanno xogta si aan ugu darsan karno qorshaheenna maxaan qabanaynaa. Marka gobol walba iyo meel walbana waa tegaynaa. Waxaad ku seexanaysaan oo ku soo toosaysaan ururkan 95% waa dhallinyaro mutacalimiina. Maxaa dhacay? Waxaan saluugay da'dayadii ayaan saluugay. Da'dayadii waxay ka bixi weyday qabiil iyo qashin iyo qayb iyo balaayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhallinyaradu inay hadda Xaaji weyn oo qiimo iile agteeda fadhiya waxaan ku idhi, war gobolka dhallinyarada soo hormariya oo dhallinyarada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.